Aamin ama ya aamini, saynisyahanada ugu dambeyntii waxay soo saareen, waxay soo heleen dhul oo dhulkeenu eg oo cabirkiis xoogaa ka weyn. Waxaa la aaminsan yahay inuu bad leeyahay. Waxaa la aaminsan yahay meel lagu noolaa kar, dhulal camal sida dhulkeena camal. Qaybna waa bad, qaybna waa beri, labadaba wuu leeyahay, waa la arkay. Wuxuuna leeyahay xidig, waa xidigaas lagu magacaabo K2-18 oo ku dul wareega dhulkan hadda arkaysa, K2-18b ama K2-18b waay bahalkan. Dhulkan waa kaas, asigana waa kaas, intaas isku jiraan, laakiin wuxuu noo jira aaduu noogu fog yahay, nooma dhow. Waxaa idinka codsanaya marka koowaad hal codsiyaa wataa. YouTube ayaa samaystay, waxaa lagu magacaabaa Somali Science 101. Profilkayga soo saara, profilkayga ku dhufo, si toos uu kuu geenaya YouTube-kayga. Kadibna subscribe ii saar. Video aad u dheeraa meesha soo geli doonaa, waa subscribe bis, codsigaasaa wataa. So waxaa idiin sheegay dhulkan in lasoo helay bishii lasoo dhaafay, Abril aa lasoo helay. Saynisyahanada waxaana soo saaray, saynisyahanada ku dhawaaqay, idaacadaha ugu waaweyn ka hadlaan dhulkan. Markii baaritaana lagu sameeyey, horta waxaa soo helay asiga sababta wuxuu noo jiraa 124 iftiinka, cabirka iftiinka ama light years lagu magacaabo ayaa noo jiraa. Waxaa isina soo helay bahalkan lagu magacaabo JWST ama James Webb Space Telescope aa lahaa. Waa bahal casri ah, wuxuu ka casrisan yahay Hubble Telescope uu ka casrisan yahay. Labadaasoo labada ugu casrisan. Asiga sawirada arkaysin hadda asaa qaado, waa gudaha xidigaha ayuu sawiro toos ugu soo qaadi karaa. Waa bahal aad aad u casri ah. Dhulalkana wuxuu awood u leeyahay dhulalka inuu gudihiisa in lagu noolaan karo inay kale. Asiga lacagta lagu sameeyey waa 8 bilyan doolarka Maraykanka lagu sameeyey. Waa casri. 2021-da la diray, ilaa haddana wuu sii socdaa, waddadu kusii jiraa. Dhulkan hadda wuxuu u jiraa bahalkan arkaysiin, telescopekan, wuxuu noo jiraa 1.5 milyan kilometer oo dhulkan u jiraa. Soo bahda qoraxda wuu ka baxsan yahay, wuu dhaaf already, meel xaggaas ka jirto sii marayaa. Ilaa haddana waxaa loo talagalay oo asalkiisa loo diray inuu dhulalka soo ogaado, dhulalka lagu noolaa kara inay kale. Finally, ugu dambeyn wuxuu soo helay dhulkan K2-18b ay dhahaan, waa dhul lagu noolaa karo. Markuu baaritaano ku sameeyey atmosphereka ama hawada sara oo sidii aniga caadkeen oo kale, wuxuu ka soo helay maadooyinka lagu magacaabo dimethyl sulfide, carbon dioxide iyo methane aa laga soo helay. Carbon dioxide anagaa soo saarno, bini aadankaa soo saaro carbon dioxide-ka. Dimethyl sulfide-kana iyo dimethyl disulfide-kana waxaa soo saaro, dimethyl disulfide-ka waxaa soo saara maadadaas, waxaa soo saara ama chemicalka waxaa soo saaro xeebaanada badda ku nool ayaa laga soo helaa, ayaa soo saaro. So su-aasha meesha taagan waxay tahay, baddaas waxaasna waa la ogaaday, wax dhib ma leh haddii xataa laga yaabo inay xeebaano ku nool yihiin. Muhiimadda waxaa in la gaari karo, waa la gaari. Haddii la bahalkan hadda wuxuu nagu qaadanaya bini aadamka bahalka hadda ugu speedka badan ee sameeyeen bini aadan oo sameeyo, waxaa lagu magacaabaa Solar Probe lahaa. Solar Probe ugu speed badan, wuxuu ku socdaa 430,000 miles kilo oo saacaddii jiraa, 430 ama 690,000 kilometer oo saacaddii jiraaya. Waa bahal aad aad u speed badan waaye. Bahalkaas waa gaara haddii la waa 1 milyan years ay qaadanaysaa. Waa bahalka qalabka hadda noo yaalo bini aadanka ay sameeyaan, waa 1 milyan years waaye in la gaaro ka horeyso haddii xataa wax lagu noolyahay. Waxaan idinka codsanaa YouTube-kayga ha ka iloowina, videogan meel fog gaarsiiya. Waana mahadsantiin daawasha.